Shirkan oo ay si wada jir u qabteen guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe iyo wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Gaani, oo ah guddoomiyaha guddiga dibaqaabeynta shaqaalaha dowladda, ayaa ka warbixiyey barnaamijka tayeynta shaqaalaha dowladda World Bank ka taageeray Somaliland, oo ay maalmihii ugu dambeeyey soo baxayeen barnaamijkaasi sifa khaldan loo isticmaalay lacagtii kala duwaneeda loogu talagalay. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo wasiirka shaqogelinta ayaa ka warbixinaya hanaanka kala duwan u mara barnaamijkan iyo sida u shaqeeyo.
Doonaya anu inaan ka warbixiyo wixii aan xafiiska ugu yimi ee hawlee la qabtay, waayo hawsha la qabtay waxay tilmaamaysaa oo ay tilmaan togan u tahay dadaalka la geliyey iyo inay jawaab si ahaan u bixin karayso maxay la taliyayaashaasi qabteen u qabteen qaranka ay kaga bedesheen wixii adduuna la siiyey. Waxaan caddaynayaa oo kale adduunka World Banku ina siiyey intii la qarash gareeyey sanadaha hore iga horreysay aniga. Ninka cidda ama la shaqaysa ama hay'ad ha noqoto ama cid kale la shaqaysa World Banku waxa la yidhaha maxay saasa Ilaahay uma xil qarin, wixiisu waa bannaan yaal. World Banka oo tallaabo kasta uu qaado, maadaama uu waaragnimo badan ka helay maalgelinta uu siiyo waddamada Afrika iyo adduunkaba, si uu uga ilaaliyo corruptionka iyo wixii in si xun loo isticmaalo, had iyo jeer wuxuu sameeyaa World Banku inuu website-yadiisa ku baahiyo dhammaan tallaabo kasta oo uu lacag ku bixiyo. Macnaheedu waxa weeye inaan waxba qarsoonahayn. Xogta lasoo dhigana waa xog laga soo qaaday World Banka website-kiisa. Waxa World Bank website-kiisa soo gelayaana ma noqonayso wuxuu lacagtiisa lagu isticmaalay ee la isticmaalay inay procedure isaga ku saxa marta mooye. Suurtagal maaha inuu wax la qalday ama la khiyaameeyey ama la si xun loo taban loo isticmaalay inuu website-kiisa soo geliyo. Taa waxaan araarun bay iga tahay. Annaga su-aasha noo taalla waxa weeye, inkastoo aniga iga horreysay dhammaanteed consultantada la qaatay iga horreeye oo waqtigii Sharmaarka guddoomiyaha ay ahayd, haddana shaqada la qabtay ee xafiiska aan ugu imi baa tilmaamaysa wixii dadaal ee la qabtay inaan jawaab ka bixiyo si aan u ilaaliyo qiimaha iyo milgaha shaqadan u hayno, reputationka, sharafta xafiiskan aan joogo, oo dee dhirbaaxada weyn la bixinaya ku dhacayso, ku dhici mayso ciddii ka tagtay, ku dhici mayso qarankana waxbay yeelaysaa inaan wixii aan ogahay iba bixiyo, tilmaamo biidni Illaahi tacaala. Consultantadaasi Somaliland iyo Kenyan iyo ajanabi waddamo kaleba way isugu jireen. Had iyo jeerna habka loo qaataa waa laba, waana habka xafiisku imanka ku shaqeeyo. Anigu markaan my own free will aan qaatay, xorriyaddeedan baadhay, ninka la yidhahdo Philip 52,000 buu ahaa contractgiisu, waanu yaallaa halkan. Waxaa lagu qoray datadii laga soo qaaday World Banka inta lasoo saara la modify gareeyey, wax laga bedelay, $520,000 baa laga dhigay. Dee waa ceeb weeye, waa ceeb. Waxaas inaga xumaynaysaa waxa qaranka loo qaban lahaa.
Isku soo wada xooriyo waxa weeyaan lacagtaa 10-ka milyanihii waxa loogu talagalay labada sannadoodee hore in ay noqoto sanadkii walba 17 18kii 2,500,000 calaa sanad, labada sannadoodee ka dambeeyana min 2 milyan, sanadka ugu dambeeya halka uu ka noqonayo 1 milyan. Waxaan leeyahay waqti kaama tegin weli bay tidhi inantii. Waxa tegey waa 17kii iyo 18kii, 19kiina waynu ku jirnaa, lacagteediina way inoo taallaa. Lacagtuna gebi ahaanba waxay uun ku wareegtaa akoomada World Bank uu leeyahay iyo wasaaradda maaliyadda dhexdeeda. Waxaa loo dalbaa voucher lagu dalbadaa maalintaa miisaaniyadda la qorsheeyey 3 biloodka, bil walba si quarterly ah baa marka hore loo dalbaa, bil bil baana iyadoo jajaban.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.